أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله موضوعي xalay oo ku saabsanaa alkhushuuc fi salaa ama ruuxu salaa, salaada ruuxdeeda ayaan insha Allah sii wadaynaa. Meeshaan xalay ku joojinaana ka sii wadaynaa. Waxaan ka hadlaynay xalay insha Allah dadku markay salaada tukanayaan inay u qaybsamaan shan qof. Qof kasta shantaas mid ka mid ah buu noqdaa. Dadka qaarkood salaada ay tukanayaan muuqaalkeeda sida rukuucda iyo sujuudda iyo salaada arkaanteeda iyo tahaaradeeda oo weysada ah iyo wakhtiga salaada iyo khushuucda qalbiga ah midna ma ilaaliyaan. Waa qof iska tukanaya, wakhtigii baa la gaaree salaada isdhaafi unbaa ku jirta. Dadka qaarkood qofkaas waa dadka qofka waa dadka ugu liita, waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay, waa kuwa aladiina hum ilahay ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcuu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa dadka salaadooda halmaansan, salaaduu tukanaya wuu halmaansan yahay. Dadka gruubka labaad waxa weeyaan qof salaadii muuqaalkeedii wuu hagaajinayaa, rukuucdii sujuuddii wuu qurxinayaa, laakiin qalbigiisi ma joogo, wax kaluu ku mashquulsan yahay qalbigiisii. Wax kasta hadduu sameeyana qalbigiisa ma soo xaadirin karo. Qofkaas asagana waa darajada labaad, waa qof salaadiisii haaf tahay. Salaadaas waxaa dhici karta inaan aakhiro la weydiinin maxaad u tukan weyday, laakiin waxaa la leeyahay salaaddaa kuma aadan khushuucin. Khushuucda salaaduna waa waajib, shayga waajibka ana haddii aan lala imaanin cibaadadii inay asaxaysay in kale Ilaahay baa og. Qofka saddexaad waxaa weeye qof salaadii wuu muuqaalkeedii wuu ilaaliyey, qalbigiina wuu la dagaalamayaa. Shaydaanku wuu imaanaya, waswaasinayaa, wuu iska celinayaa. Waxaan shalay soo maray shaytaan la yidhahda Khinzab oo shaqadiisa dhan ay tahay salaadda inuu qofka ka waswaasiyo. Shaqadiisa dhan waa intaas, qofka inuu salaadda ka waswaasiyo. Qofkaas marra marka shaydaanka celinaya, marra ka awood badinaya oo qur'aankii aadaya oo siraac ku jira oo isaga dhanba dagaalka ku jira, waa in uu dagaalkaas xoojiyo oo uu isku dayo shaydaanka inuu ka awood badiyo. Walidaalika nabiga sal allah alay wasalam Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu baray shaydaankaasi hadduu ku waswaasiyo tacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Walaalaha qaarkood waxaa dhici karta inuu dhaho si kasta haddaan Ilaahay uga magangalo 100 mar shaydaankaasi ani ma idaayo, inuu dhaho ma iska celin karo 100 mar 1000 mar xataa haddaan Ilaahay ka magan galo. Laakiin waxaad ogaataan qofku markuu Ilaahay magan gelayo waxay ku xiran tahay habka aad u magangelayso. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim haddaad afka ka leedahay, dadka qaarkood isagoo iska hala aqoonayo iska hamaansanaya ayuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim iska leeyahay. Shaydaanku saas kaagama tegayo. Waa in markaad acuudu billahi min ashaytaani arajiim aad leedahay aad dareemaysid Ilaahayga aad magan gelaysid awoodda uu leeyahay iyo in uu yahay asagu midka keliya oo shaydaankan kaa magangelin kara. Adoo qalbigaagu baxsan yahay oo Ilaahay ku xiran yahay waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim, Ilaahayga weyn baan waxaan ka magan galay shaydaanka la dheereeyey baan ka magan galay. Culimmadu waxay ku mithaaliyaan ninka isaga oo shaydaanka iska dhahaya waan iska naaraya haddana halaaqoonaya, intuu dhuhu leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kaasuu shaydaanku igama tegay. Wuxuu qofkaasi markaad shaydaanka rabtay inaad la dagaalanto, hadda tusaale ahaan adoo jidka maraya, laamiga adoo maraya, haddii nin baabuur uu kuula soo qasto inuu ku jiirsiiyo, inuu ku dilo u soo qastay, Wuu soo isbiir garaynaya, wuu kugu soo ordaya. Maxaad samayn lahayd? Ma dhici kartaa inaad adoo hamaansanayo dhahay inaad tidhaahdo niyo gees iga mar? Ma dhici kartaa? Mase qofku intuu boodo oo qayliyo buu derbiga isku qaadaya, soo ma? Saad u boodaysidoo derbiga isugu qaaday sidoo kale waa inaad shaydaanka ula dagaalamto, sababtoo shaydaanku waa cadowga koobaad. Baabuurkan kugu soo ordaya saa ka khatarsan. Marka waa in qalbigaaga oo jooga aad qalbiga ka dhahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qalbiga ilahay baa kaa celinaya markaas khinzabkaas. Haddii qofku marka dagaalkaas shaydaanka uu kaga guulaysto, shaydaanka uu ka guulaysanaya, haddii kale shaydaanka ka awood badinaya. Walidaalika qofka afraad waxaa weeye salaada ku jira, ninkaas hadda aan ku jira waa nin siraac ku jira, dagaal ku jira. Marra waa laga guulaystaa, marra wuu guulaysanaya, maanta oo dhan wuxuu ku jiraa shaydaanka iska celi, marra shaydaanka soo weeraraya. Qofka afraad waxaa weeye qof salaada markuu tukanaya salaadiisa wuu ku khushuucayaa, shaydaankana wuu ka awood badiyey, qalbigiisuna ilaahay buu ku xidhay, ducooyinku akrinaya wuu si toosa u dhadhansanaya, wuu ku raaxaysanaya qofkaa salaada, wuu ku macaansanaya salaada. Haddii la dheereeyo wuu ku raaxaysanaya, haddii la gaabiyo wuxuuba jecel yahay in la dheereeyo, wuu jecel yahay. Inagu waan aragnay hadda waxaa dhici karta qofka salaada markuu imaamku galo dad baa waxay ku xisaabtamayaan amuu dheereeyaa, way baqayaan, wuxuu isleeyahay amuu dheereeyaa. Haddii nin hadduu soo istaago sheekh intuu cumaamada tootoosisto istaw taqaarabu salaadii nebigoo kalean tukanayna oo dad badan baa nixi lahaa. Waxay isleeyihin ninkan salaada wuu dheeranaya. Sidii odaygii yiri, oday baa masaajid ku tukaday Soomaaliya ka mid ah, sheekh masaajidka joogay baa nooga sheekay culimada ka mid ah. Marka wuxuu yidhi ninkii salaada tujinayey yaa intuu caday soo qaato cadaysaday oo uu aad uu khushuuca ka muuqato, wuxuu yidhi safka toosiya salaadii nebigo kalean tukanayna. Suu yidhi adeeroo musaafiriinaa nahaye xoolaa noo xirxirana salaada soo gaabi. Suu adeer haddaa rabta iska tag, salaada nebiga anagu tukanaynaaye. Odaygi markuu wuu xanaaqay, masaajidku waa buuxaa, odaygi intuu gadaal maray buu safka dambe iska tegey. Markuu sheekhi salaadii galay buu salaad intuu iska xirtay, maqrib ay ahayd, uu boobsiyey, saddexdiisiibuu ka tuuray. Saddexdii markuu dhameeyey sheekhiina uu qur'aankii dhexda marayo, iyo odayga wuxuu xusuustay kabihiisii wuxuu dhigay ilaan meesha hore. Masaajidda Soomaaliya kabaha waa la xadaa, horey buu dhigay. Markaasuu ma bixi karo, kabihii meeshay ku xayiran yihiin. Sheekhiina ilaahay wuxuu qoorta u suray aayaddu qabta wuu gafaa, odayga waa soo habaaraya, qur-aankii buu nag dhaqaajin waayey. Hadhow markuu salaadii ka baxay sheekhii, odayga oday caqli badan baa buu istaagay, suu muslimiinay in ay khilaafku xun yahay, sheekhiina ilaahay wuxuu qoorta u suray aayaddii, anigana kabiha ilahay qoorta i suray. Labada nidib waa isku wareeray. Marka ninkan sheekha xaydxaydanayo dhahaya salaada toosiya salaadii nebigo kalean tukanaynaa buu arkay meesha ku socdo. Markaasuu leeyahay sheekhow soo gaabi, xoolaa noo xirxiran. Waa saas oo kale, macnaa ciyaal baan qaadaynaa soo gaabi, ciyaal baan, dadku way ka fakarayaan salaada la tukanayo. Laakiin haddii uu salaada qofku ku khushuuco oo raaxaysanayo, wax uu sameeyo qofku wuxuu ugu jecel yahay salaada, wuu ku khushuucaya. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaada kaalmayso. Markay dhibaata kugu dhacdo salaada kaalmayso, salaada kaa fududaynaysa, salaada kaa fududaynaysa. Baryada waxaa arkaysaa qur'aanku markuu baryada ka sheekaynayo, qofka hal aayad ah ama saddex aayadoodoo isku xiga qur-aanka ah yaad waxaa arkaysaa lix mar ama shan mar baa waxaa kusoo laabanaysa rabbana rabbana rabbana, qofku uu ku celcelinaya. Hadduusan qofku qalbigiisa joogin maanta dhan uu ku celcelinayo, ilaahay kama aqbalayo. Marka qofku waa inuu khushuuca, qalbigiisa khushuucdu ay kasoo go'do, markaas kadib jirkiisa wuu khushuucayaa. Salaadaas salaad khushuucsan buu qofkaa tukanaya, oo salaada nabiga sal allah alay slam. Qofkaas waxaa kasii xeel dheer midka shanaad. Midka shanaad waxaa dhici karta inay dadku isdhahaan waa xulum, waa riyo, ma jiraba qofka saas. Qof salaada markuu tukanayo wax kasta hadday dhacaan aan dareemayn, wax kasta hadday dhacaan ma dareemayo. Salaaddii wuu tukanayaa, wuu hagaajinayaa, wuu wanaajinayaa, hadday wax kasta dhacaan jirkiisa la googoynaya ma xanuunsanayo, salaadaasuu ku mashquulsan yahay. Markuu salaamu calaykum waraxmatullah, salaamu calaykum waraxmatullah dhuhu adduunka kusoo noqonaya. Waa dadka, waa salaadii ambiyada, salafkii, saxaabadii oo kale, dadka salaadoodii. Marka ikhwaani, salaada haddayna khushuuc lahayn, cashirkii shalay baan insha Allah ku daba qabanaynaa cashirka maanta, haddayna khushuuc lahayn waa qof meyd ah oo naf aan ku jirin oo kale. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayo ruuxda salaada, wuxuu leeyahay wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Qofka safka taagan aayaddaasaa kusoo dhacaysa. Aayaddu maxay leedahay?
Qaybta hore aayaddu qiyaamaday ka sheekeynaysa. Salafkii waxay samayn jireen istaagga qiyaamada Ilaahay la hor istaagayo iyo waxay isku xiri jireen istaagga uu hadda taagan yahay Ilahay hortiisa. Maanta qiyaamada dadka dhan oo taagan baad adigu Ilahay wejigiisa istaagi doontaa oo kula hadli doonaa. Maantana dadkii oo dhan oo taagan baad Ilahay hor taaganta oo kula hadlaya, waad la hadlaysaa, waad la sheekaysanaysaa. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi wakhashacat alaswaatu liraxmaan, sawdkii dhan Ilaahay buu u khushuucay, dadkii dhan way aamuseen. Markaasuu Ilaahay aayadda kale wuxuu yihi, aayadda kasida ka dambaysa wuxuu yihi wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, wejiyada dhan waxay u khushuuceen Ilaahayga xayiga qayuumka ahaa. Qofka saasuu dareensay, wejiga dhan waa khushuucsan yahay, dadka dhan waa khushuucsan yihiin. Dadka noocaas u khushuuca markay salaada tukanayaan waa midda aan raadinayno, waa dadka Ilaahay uu Qur-aanka u bishaareeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka markuu ka sheekeynaya wa ilaahukum ilaahu waaxid laa ilaaha ilaa huwa, markuu Qur-aanka ka sheekeeya aayadda Qur-aanka, Ilaahay wuxuu aayadda kusoo khatimay wa ilaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Waa dad markii Ilaahay la xuso qalbigoodaa dhalaalaya, qofka qalbigiisaa isbedelaya, qalbigu wax ka dareemaya. Ilaahay baa la xusay, wuxuu maqlay Allahu akbar, qofkii qalbigiisaa isbedelaya. Ma dhici karta ina aragta isagoo hamaansoonaya ama hurdaysan ama meel kale jira, qalbigiisaa dhalaalaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Qofka noocaasa ikhwaani waxaa keliya oo khushuucdaa heli kara qof ku xisaabtamay salaadan waa 5 daqiiqo. Markaan soo gelaya albaabka waxaa niyadeyda ku jirta salaadaa tukanaysa waa markay ugu badato 10 daqiiqo. Hadda salaadahana fiiriya, 10 daqiiqo. Maanta waxaan ka soo tegey 5 saacadood ama 6 saacadood oo adduunye ah. Waxaan adduunye soo qaramsan kara, soo dhamayn kara waa soo dhameeyey. 5tan daqiiqo Ilaahay baa iskale, qof kale wax kuma leh. Wax kasta oo kale albaabkan kaga soo tegey, safkaan soo gelaya, waktigaa yarkaa 5ta daqiiqo ka faa'iidaysanaya. Markaasuu Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay qofka saa u tukanaya waa qofka Ilaahay uu soo qaabilayo markuu tukanayo. Ilaahayna kama jeedsado qofka ilaa uu isagu jeedsado. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekayno ikhwaani qalbiga bini aadamka. Horta shalay saan sheegnay, khushuucda ma qalbigay ka timaadaa mise jirka? Waxay ka timaadaa qalbiga. Qofka salaada markuu tukanayo meelaha fiirfiirinaya, ma qalbigiisaa maqan mase indhihiisaa maqan? Xaqiiq ahaan qalbigiisii baa maqan, qalbigiisii baa maqan. Walidaalika ninka markii salaada uu tukanaya geeska fiirinaya ama hortiisa fiirinaya, wuxuu leeyahy Nabigu sal Allah alay wasalam waa shaydaankii oo salaadii ka dafay weeye. Shaydaankii baa qalbigiisi ka gooyey, salaaddii baa laga dafay. Quluub qalbiga bini aadamku marka camal buu qabtaa. Kitaabada Ahlusunna waljamaca waxaad ku arkaysaa caqiidada ah acmaalu lquluub wax la yidhaahdo. Qalbigu wuxuu leeyahay cod, wuu hadlaa qalbigu. Marka ictiqaadka laga sheekeynayo camal lagu qabtaa. Camalka qalbigu qabto waa saddex arrimood baa ugu waaweyn. Bal u fiirso, waxaad ogaataa qof walowba jirka bini aadam kuma tiida, qalbigaad bini aadam ku tahay. Soo ma ogidin? Qalbigu isagaa jirka ka muhiimsan. Mashiinka qofka ku xiran waa qalbiga oo qof kontroolaya. Baadhiga si kasta u qurxoon yahay, innaga baabuurta hadda ma waxaan ku gadanaa baadhigiisa mase injiinka saaran? Si kastoo baabuurka u qoran, hadduu injiinku eber yahay miyaad gadanaysaa? Qofka bini aadamka qalbigu ku yahay bini aadam, baadhiga karib qalbigii buu wadaa keliya. Marka qalbigu saddex camal buu qabtaa. Camalka ugu horeeya waxaa weeye alkhushuucu fi lcibaadati, inuu cibaadada ku khushuuco. Markaa cibaadada samaynaysid inuu qalbigu khushuuco. Qalbigu inuu khushuuco waxaa laga wadaa istishcaaru, waxaa ku Ibnu Asad baa ku tacriifiyey alkhawfu waxaa weeye biistishcaari alwuquufi bayna yaday alkhaaliq walmadallatu cindama yastashciru alwuquufa bayna yaday alkhaaliq wa annahu yatakalam maca Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu qofku dareemo inuu Ilaahay hor taagan yahay oo uu Ilaahay la sheekaysanayo. Marka wuxuu ka baqayaa hor istaaggan Ilaahay uu hor taagan yahay, ayuu wuxuu qirayaa maskiinnimadiisa iyo awoodda Ilaahay baa qalbigiisa ku jirta, baa qalbigiisa ku jirta. Markaasuu wuxuu haddana qirayaa wa ana Allaha yujiibuhu fii kalaamihi, Ilaahayna wuu u jawaabaya isaga. Ilahay baa marka sheekaysanaya qofkan. Walidaalika Sufyaan Athawri ayaa waxaa la maalin maalmaha ka midu Imaamu Acmash u yimid.
Markaasuu wuxuu yidhi khushuucda salaada waa maxay? Maxaa laga wadaa? Imaamu Alacmash wuu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Thawri, Thawriyow, anta turiidu an takuuna imaama linnaasi walaa tacrif alkhushuuc. Ma adiga oon khushuuc waxay tahay garanaynin baad rabtaa dad inaad imaam u noqoto? Saad imaam u noqonaysa haddaad khushuuc garanaynin? Marka qofku waa inuu khushuucdii garanayo, waa in meeshuu taagan yahay uu garanayo, booskaa taagan tahay bay ku xiran tahay. U fiirsada, tusaale yar baa idin siinaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dadka qaarkood markaad hor taagan tahay inaada dareemin inaad bini aadam la joogto iyo inaad xayawaan la joogto, soo ma? Sababto qofkan wax dana kama lihin. Dadka qaarkoodna markaad hor taagan tahay waad jaraynaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya booskaad taagan tahay baad og tahay, soo ma? Markaad Ilaahay hor taagan tahayna see dareemaysaa? Haddaad dareentid sidii dadka aadan dan ka lahayn oo kale waa gooni. Haddaad laakiin qofku intuu baqo uu jaraynayo markuu halkaa taagan yahay, qofkaasi waa qof fiican weeye. Walidaalika salafkii waxyaabaha ka soo waxaa ka mid ah Cali bna Abi Taalib ayaa waxaa leeyahy idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto, kaana yatazalzalu wayatalawanu wajhuhu, intuu gariiro baa wejigiisu isbedeli jiray. Salaaddii baa la gaaray, intuu gariiraa wejigiisu isbedelaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi maa laka, maxaa kugu dhacay? Waa Cali bn Abi Taalib. Fayaquulu wuxuu leeyahay wajaءa wallahi waqtu amaanatin caradaha allahu cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Waxaa yimid waktigii ammaanadii Ilaahay uu u bandhigay samada oy diiday, oo dhulka loo bandhigay oy diiday, oo buuraha loo bandhigay oy diideen. Wa ashfaqna minha, way ka baqeen, wa xamaltuha, aniga xambaaray. Ammaanadaasaa soo socota, ammaanadaasaan gudanayaa, baan gudanayaa. Qofku daqiiqada uu ugu naxdinta badan yahay waa daqiiqada kala guurka ah oo uu ama imtixaanka ku dhacayo ama uu ku baasayo. Markuu qofku maraya meesha check pointiga waa salaada, uu isbedelaya qofkii. Walidaalika salafka qaarkood waxaa ka sugan imaamu Tanuukhi oo kale in la yihi Saciid Atanuukhi idaa sallaa lam tanqatic dumuucuhu min khadayhi calaa lixyati. Waxaa la yihi markii uu salaada galo ilmadu ma gu'i jirin ilaa uu salaada ka baxo. Wuu ilmaynaya, su u ilmaynayo buu salaada ka baxaya, wuu ooyaya. Waxaa kaloo salafkii ka sugan waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah hal qiso baan idinku dul akhrinayaa. Nin la dhihi jiray Xaatim al Asam ayaa waxaa la weydiiyey salaadaada bal ka waran, nin salaadda seed u tukataa? Haddii hadda lagu yidhahdo salaadda seed u tukataa, markaasuu wuxuu yidhi idaa xaanat isalaatu, salaadda markay soo dhowaato, asbaqtu alwuduu, horta weysada waan si fiican baan u weysaystaa. Haddaan rabo inaan weysaysto weysada waan ku xeel dheeraadaa, ma aha inaan iska gaarsii keliya, iska gaarsii. Dhalinyarada qaar waxaan arkay markuu weysaysanayo timaha ayaa u shanlaysan, wuxuu ka baqaa timaha inay ka jajabaan, meeshaan saa u dhaqayaa, wuu ka tegayaa, foodi xataa biyaha ma gaarsiinayo, foodi xataa biyaha ma gaarsiinayo. Waa nin aan isbaaqu lwuduu dan ka lahayn, laakiin asbaqtu lwuduu, biyihii baan si fiican isu gaarsiinaya. Markaan si fiican u weysaysto, wa ataytu almawdica aladii uriidu salaata fiihi, meesha aan ku tukanayaan imaadaa, meeshaan ku tukanaya markaan imaado, fa aqcud, waan fadhiistaa, fiihi dhexdiisa waxaan ka bilaabaa, waan fadhiistaa xoogaa. Muxuu yidhi? Xataa tajtamica jawaarixii, ilaa xubnahaygu ay soo ururaan, ilaa qalbigayga aan mas-uul ka noqdo, xubnahayga aan kontaroolo, fakerkayga aan soo gaabiyo, adduunyada aan ka soo dhexbaxo, waan fakeraya xoogaa baan fadhiisanaya. Uma markaa maxaa dhacday? Uqaamu lii salaatii, salaadaydii baa loo aqimay, salaaddii baa la ii aqimaa, xoogaa baan iska fadhiyaa. Hadduu taxiyatulmasjid tukaday, salaaddii faradkeyd buu sugayaa. Markii salaada la aqimo maxaan sameeyaa? Waan istaagaa. Wa ajcalu alkacbata bayna xaajibaya, kacbadii oo dhan baan wejiga dushiisa soo saartaa si ana ujeedo oo kale. Kacbadii waan ujeedaa markaan tukanayo, waxaan ka soo qaadaa kacbada albaabkeeda inaan taagna. Markaasuu wuxuu leeyahay wasiraata taxta qadamaya, jidkii siraadna lugahaygaan dusha hoosteedaan saaraa si aanoo jidkii siraad dul taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay waljannata can yamiini, jannadana midigtayda, jannadii oo waxaan ujeedaa birqayso iftiimayso midigta iga xigta. Wanaara can shimaali, naartiina bidixda iga xigtaa. Saas wuu sawiranaya qofku, waxbuu sawiranayaa. Wa malaka almowti Waraa'i, malaku mowtkiina gadaashayduu taagan yahay, wuu cayrsanaya, baangad buu ila daba socdaa, wuu isoo daba socdaa. Wa adunuhaa aakhira salaatii, waxaan isdhahaa salaadan baa adduunka ugu dambaysa, middaan un janno ku gal baan isdhahaa. Fi ninkan wuxuu sawiranayo isagoo jidka siraa dul taagan, hortiisa maxaa taagan? Kacbadii, midigtiisa waa jannadii, bidixiisa waa naartii, malakumowd baa gadaal socdo oo raadinayo raba inuu qabto. Salaadan waa tii iigu dambaysay, ninkan intuusan iqabanin waa inaan salaadan ka gaarsiiyo. Uma aquumu, waan istaagaa buu yidhi, bayna yadayi alrajaa'i waalkhawf, anoo salaadayda dhex dhigaya rajo iyo khawf. Dhinacna Ilaahay baan ka baqayaa, dhinacna waan rajaynaya. Mar waxaan is leeyahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim, marra waxaan is leeyahay Ilahay waa shadiid alciqaab baan is leeyahay. Intaasoo dhan waa salaada dhexdeedii. Markaasuu wuxuu leeyahay wa asjudu wa arkacu, muxuu yidhi wa ukabiru takbiiran, takbiir baan takbiirsaa bitaxqiiqin, anoo sugaya, Allahu akbar baan leeyahay. Wa aqra'u bitartiilin, qur-aankana tartiib baan u akhriyaa, khushuuc. Wa arkacu rukuucan atawaadacu, rukuucaan ku tawaaducaya baan rukuuca, rukuucaan miskiin iska dhigayo. Wa asjudu sujuudan bitakhashuc, sujuuddaydana waan iskhushuuciyaa. Weligiin maaragteen mukulaal shimbira gaadaysa oo kale, qolley gaadaysa, sideedoo kale aan isu miskiimiya markaan sujuudaya, saasoo kale. Marka maxaa ka dambaysiiyaa? Wa atbacuha alikhlaas, ikhlaas baan ka dabageeyaa, Ilaahay dartii. Waxaan u samaynaya Ilahay dartii, qofna dan kama lihi, ogaada. Qalbigaygaasaa dhahaya, war waxaa dhahad rabtaan dhaha idinka, anuma kala jecli, Ilaahay baan u tukanaya. Marka kadib maxaa dhaca? Uma laa adrii, ma ogi salaadii ma la aqbalay mase ma la aqbalin, shaqadayda ma aha, Ilahay baan u dhiibay. Waa nin ukumihiisa hore intuu dambiil ku riday Ilaahay u dhiibay. Intaas kadib anu shaqo kuma lihi. Qofku markuu tukanaya hadduu saas yahay oo uu saas u fakerayo, ikhwaanii, salaadiisa wuu ku khushuucaya, wuu ku khushuucaya. Waxaa dhici karta qofku inuu isdhaho anigu wax kasta haddaan sameeyo ma khushuuci karo. Ma kugu dhacda inaad isdhahda adiga ma khushuuci kartidba? Haddaad saas is leedahay, waxaad ogaataa khushuucdu waa shay la samayn karo. Haddaan la samayn karin dadka lama amreen. Laakiin maxaa adiga kuu diidaya? Dembigaagaa kuu diidaya. Wax kasta haddaad samayso, qalbi adduunya ka buuxdo oo wax kale ka fakeraya oo mashquulsan oo meelo kale ku kala firirsan, wax kasta hadday dhaca ma khushuucayo, ma khushuucayo. Waa qalbiga, waa inuu nuurka Ilaahay qalbiga soo galo. Nuur waayo waxaan khushuucda nuurkaa keena. Marka nuurkaasu soo galo buu qalbigu khushuucaya. Walidaalika nabigu sal alla alay slam muxuu dhihi jiray? Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku wuxuu Ilahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Goormaan Ilahay u dhowahay? Markaan taagnahay in buu ii jiraa, waa ka fakeraya. Markaan sujuudana waa markaan ugu dhowahay. Wasjud waqtarib buu Ilahay yidhi. Fiiri, sujuud Ilahay u dhowow ayuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sujuud marka camalka koobaad oo ka mida min acmaal alquluub waxa weeye qofku inuu salaada ku khushuuco. Camalka labaad oo qofka qalbigiisa uu qabto waxa weeyaan waxa la yidhaahdo niyada. Qofku markuu cibaadaysanayo inuu niyo fiican la yimaado. Niyadaas, ikhwaani, waxaad ogaataan camalka iyo caadada, cibaadada iyo caadada waxa kala saaro waa niyada. Shalayna waan ka sheekeynaynay, markaad foorarsanayso inaad rukuuc tahay oo ajir lagaa siinayo iyo inaad iska foorfoorarsanayso, niyadaadaa kala saaraysa. Walidalika xadiidka nabiga sal alla alay slam oo qof walba uu yaqaano, Imaam Albukhaari oo kitaabkiisa ku bilowda, muxuu ahaa? Inama alacmaalu binniyaat, camalku waa qofka niyadiisa ayuu ahaa. Mayadaan ogeyn qofku camalka uu samaynaya xataa hadduu yar yahay, hadday niyadiisu aad u xoog badan tahay, camalkiisa inuu camal cajiiba noqonayo. Nabiga sal alla alay salam maalintii Uxud bay ahayd, nin baa u yimid rasuulka Ilaahay oo haddaan dagaalamo, haddaan islaamo, muslim ma ah, oo aan dagaalka galo oon dhinto, jannada ma gelaya? Markaasuu nebigu yidhi haa. Ninkii dagaalkiibuu galay, isla markiiba wuu dhintay. Nebigu muxuu ku yidhi? Laqad camila hada qaliila wa ujira kathiira. Ninkan camal yar buu sameeyey, laakiin ajri aad u weyn baa la siiyey. Ajirkaas muxuu ku helay? Wuxuu ku helay niyadiisa, niyadiisuu ku helay. Imaam Ibnu Qayim baa wuxuu dhahaa hadal cajiiba uu leeyahay: laba nin ama laba qof oo isku saf ku tukanaysa yaa salaadooda waxaa u dhaxaysa inta dhulka iyo cirka u dhaxaysa. Ninna waxaa dhici karta inaan lagaba aqbalinba, qofna waxaa dhici karta inuu salaadiisa 700 oo ajir inuu ka helo baa dhici kara. Waa niyada waxaas farqiga samaynaya.
Saa darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo Qur'aanka niyada ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay: waman yuhaajir fii sabiili illah. Bal aayaddan fiiriya: yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofkii gurigiisa ka baxa isagoo Ilaahay dartii u hijrooday, waxaad niyeysatay inaad Ilaahay dartii u hijrooto, gurigaagaad ka soo baxday, markiiba waad dhimatay, inaad hijrootay ajir aha lagu qoraya, ajirkaaga waad helaysa, waa niyada darteed. Waxaa ka yaab badan aayaddaas, waxaa ka daran xadiiduu nabigu leh sal alla alay slam: man sa'ala Allaha shahaadata fii sabiilihi saadiqan, qofkii Ilaahay weydiista shahiidnimo isagoo run ay ka tahay, ballaqahu Allahu manaazila shuhadaa walow maata calaa firaashihi. Xataa hadduu sariirtiisa ku dhinto, shuhadada booskooduu helaya aakhiro, boosaska shuhadada Ilahay waa niyada. Marka niyadan waxa ku jira waa muhiim. Hadday niyadaada ku jirto shantan daqiiqo Ilaahay sii, shaydaanna iska dheeree, jannana ku gal afartan ragcadood ama saddexdan ragcadood oo soo socota, niyadaadu meel fog bay gaaraysaa. Hadday kaa tahay waa la tukadee masaajidkaad ku jirtaa iska tuko, ama aadan kala jeclaynba maqribkiyaa la gaaray iska istaag ay kaa tahay, oo waxyaabo kale aad xisaabinaysid, ajirkaaga ajir ma helaysid. Saa darteed nebigu sal lla ly slam xadiidka niyada ugu yaabka badan waa xadiidka uu nebigu leeyay: inama adunyaa liarbacatin, adduunka waxaa iskale afar qof. Dadka adduunka jooga waa afar qof. Rajulun aataahu Allahu fiqhan wa maalan, nin Ilaahay baa wuxuu siiyey cilmi iyo maal, fa huwa yunfiqu maalahu fima yuqaribuhu ila Allah, maalkiisa wuxuu ku bixiyaa wixii Ilaahay u dhoweeyo, xikmaddii iyo cilmigiina dadkiibuu barayaa, fa huwa biacla almanaazil, waa darajada dadka ugu sarreysa. Dadka yaa ugu fadli badan? Nin laysugu daray maal iyo cilmi, sooma? Oo maalkiina Ilaahay dartii u bixinaya, cilmigiina dadkii baraya. Sadaqadii wuu kaaga horeeyaa, cilmi baridii wuu kaaga horeeyaa, cibaadadii wuu kaaga horeeyaa, meel kasta wuu kaaga horeeyaa. Qof gaari kara ma jiro, waa ninka dadka ugu sarreeya. Ninka labaad nebigu wuxuu sal alla alay wasalam waa nin aataahu Allahu fiqhan, Ilaahay baa wuxuu baray cilmi, laakiin maal ma hayo, waa faqiir. Laakiin muxuu mar walba leeyahay? Allah hadduu Ilaahay maal isiin lahaa, hebel wuxuu sameeyaan samayn lahaa, wuu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: fahumaa fi lajri sawaa, labadaa nin ajirkooda waa isku mid. Halkaanaad iska joogtaa, nin waxaad aragtay maalin kasta $1,000, $10,000, $5,000 bixinaya, gabar dahabkeedii dhigaysa, adiga dahab ma haysatid, lacag ma haysatid, qalbigaad ka ooyeysaa. Waxaad noqotay walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, kuwa Ilaahay lahaa: walaa cala aladiina idaa ma atowka litaxmilahu qulta laa ajidu ma axmilukum tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun oo kale. Waxba ma haysid, laakiin waxaad leedahay: Ilaahay haddaad maal isiin lahayd, hebel ama heblaayo kalaa noqon lahaa. Ilaahay booskaasuu ku gaarsiinaya. Waa niyada, fiiri. Ninka labaad, saddexaad, wuxuu nebigu sal alla alay slam waa nin Ilaahay cilmi ma siinin, laakiin maal baa Ilaahay siiyey. Maalkiibuu marka iskaga dhex batalaqsanaya macsiyada Ilaahay. Midkaan khamaar ku bixi, midkaan shaneemo ku gal, midkaan cable kusoo ijaaro, midkaan maxaan ku dhahaa wax ku gado, midkaan maxaan ku dhahaa wax khamaar ku ciyaar, midkaan cajalada kusoo gado, midkaan qabiil ku bixi, midkaan khamro ku cab, midkaan sigaar ku gado, iskaga ciyaaraya, kan ku baadhiye iskaga ciyaaraya. Cilmina ma leh. Waa akhbath almanaazil, waa darajada midka ugu liidata. Ninkaas waxbuuba haystaaye. Wuxuu nebigu sal alla alay slam, ninka afraad waxaa weeye mid aan maal haysanin, laakiin cilmina male, laakiin wuxuu leey: Ilaahay haddaad maal isiin lahayd, hebel oo kalaa noqon lahaa. Allah haddaan maal haysan lahayd, hebel oo kalaa noqon lahaa. Soomaalida arag, mid wuxuu iska jecel yahay nin ama heesaa ah ama albune heesa leh ama basketball ciyaaro, wuxuu leeyahay: haddaan aniga lacag haysan lahaa, hebel oo kalaa noqon lahaa. Fiiri, oo millionaire ah camal, naag model ahoo dharka xayeysiiso oo leeyahay waa star, waa hebel bay waxay leedahay: Alla naagta haddaan aniga haysan lahaa, haddaan waxaas noqon lahaa, millionaire baan noqon lahaa. Wuxuu nabigu leeyahay: fahumaa fi lwisri sawaa, dembigooda waa isku mid. Aakhire waxaa leeyahay kanaad la mid tahay, raac. Ilaahay oo seen ku raacay qofkaan shaqo iskuma anaa lahayn? Waxaa leeyahay wuxuu sameeyaad qalbiga ka jeclayd, niyadaada. Marka niyadu waa wax weyn, ikhwaani. Camalka dhan waxaa bedelaya mashiinka ku xiran waa niyadan, niyadan weeye. Tusaalaan idin siinaya, tusaale fiiriya. Salaada marka la tukanayo, qof baa salaada dhexdeedii ooyaya, qofna wuu hurdaysan yahay.
Fiiriyaba, qof waa taagnaan la'yahay, lugihii baa xanuunaya, mid waa khushuucsan yahay. Waxa dadka kala duwaya waa niyada, wax kale ma aha, waa niyada qofka, wax qalbigiisa ku jira wey. Camalka saddexaad oo qofka qalbigiisu qabta waxaa weeye xuduuru lqalbi fi lcibaadati. Markaad cibaadada samaynayso adoo xataa khushuucsan oo haddana saas oo kale niyeystay, waa inaad qalbigaagii keento. Waa dadku Ilaahay lahaa ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waanada Qur'aanka wuxuu anfacaa keliya qof qalbi leh, qalbigiisi wuu joogaa. Horta qalbi buu leeyahay, waana dhegaysanayaa, dhegeysi ma mashquulsana. Wa huwa shahiid, asaguna waa xaadir, wuu joogaa, meel kale ma jiro. Haddaad adiga markii la akhrinayo Qur'aanka iyo diinta iyo salaada qalbigaaga meelo kale uu ka fakerayo, waxaa la yidhaahdaa Imaam Alxasan Albasri ayaa nin baa ku daba tukaday. Marka imaamka salaadiibuu qasay Xasan Al-Basri, wuu ku wareer salaaddii miyay gaabatay mase way dheeraatay, wuu kala garan waayey. Xoogaa buu iska daba noqnoqday, salaadii buu ka baxay. Markuu salaaddii ka baxay buu yidhi, salaaddii miyaan gaabinay mase waan dheeraynay, waxbaa khaldamay. Nin baa maya waad gaabisay. Markaasuu seed ku ogaatay, suu yidhi beer baan leeyahayoo markaa salaada gashaan beerta aadi jiray, shaquu ka dhigtay. Wuxuu yidhi waan sii lugayaa, beertaan tagaa, nimankii shaqaalaha baan amar siiyaa, beertii bay falaan, markaan beerta dhammayno yaa salaada ka bixi jirtay. Hadda maanta waxaan ku ogaaday inaad gaabisay, markaan albaabka beerta sii mariyaa salaada ka baxday. Fiiri, waxaa la yaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah qalbigu wuxuu keeno. Nin walaalaha ka mid ah mar wuxuu igu yidhi lacag buu haystaa, marka lacagta kaash gurigay u taallaa. Wuxuu yidhi mar kaste oo aan seexdo ama aan salaad tukanayo waxaa niyada kusoo dhacaysa buu yidhi, niyaho maanta lacagtii waa lagaa xaday, waa la xaday. Markaasaa wuxuu yidhi waan walwalaya, xaaskana ma rabo inay ogaato lacagta meesha u taallo, guriga wuu ka qarinaya islaamta, marka meel bay ugu jirtaa. Wuxuu yidhi anoo walwalaya oo qalbigii axana salaada markaan ka baxaan soo dhahay acuudu billah, war waxaan waa shaytaan iska dhaaf. Inaan salaada ku jira wuxuu yidhi maanta hore waxaan ka fakerayaa haddii lacagtaa la xado maxaan samaynaya. Shaydaan weeye, waa shaydaan. Xataa muxuu shaydaanku samaynaya markaad qalbiga soo xaadirsood keento waxaad ilowday buu iyuu ku xusuusiyaa. Somaydaan maqal naag intay u timid nin buu ahaa Imaamu Axmed bin Xambal, ayuu wuxuu ku yidhi alaab baan beerta ku dhex duugtay, meeshaan ku duugayna waa iloobay. Maxaa ma sheekh su'aal la weydiiyaa, su'aal diin miya? Markaasuu ruuxa su'aal diin miya? Simaya dee sheekh waxaan maqlay wax walbuu yaqaanaa, ii sheeg meeshaan ku duugay. Dadka qaarkood waa xujo. Markaasuu yidhi waa yahay, orod gurigaaga intaad tagtay laba ragcadood dheer dheer tuko, anaa kuu sheegaya. Salaaddii markuu galay oo dhexda marinayey yuu geedku ku hoos duugay xusuustay. Salaaddii buu ka baxay, orod buu istaabtay, meeshii buu soo qoday, alaabtii buu kala soo baxay lacagtii. Hadhow buu sheekhu wuxuu sheekh run baad sheegaysa, salaadda markaan dhexda marinayaan xusuustay meeshaan ku duugay. Markaasuu yidhi aniga ma ahane, waa shaydaanka salaadda kuu diidaya, waa khinzab shaydaankaan dhahaynay wey. Oo markii qofka salaada uu galo yuu qofka sawir buu u sawirayaa. Marka camalkaasuu shaydaanku qabtaa, qofkan saas u waswaasiyaa. Waana marka uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam dadka qaarkood salaada waxaa loo qoraa nuskeed, qaarkood thuludkeed, qaarkood rubuceed, ilaa laga gaaro cushur. Dadka qaar baa salaadii laga baxay 10 meelood marka loo qaybiyo hal helaya, qaar baa eber kala baxaya salaadii kala baxaya. Waxaan rabnaa ikhwaani intaas wax yar kadib nabiga sala allahu alay wasalam salaada suu ugu khushuuci jiray inaan bal tusaale yar iska siino. Nabigu salaad suu ugu khushuuci jiray sal allah alay slam, waxyaabaha nebiga ka sugan waxaa ka mid ah Caaisha waxay leedahay habeen habeenada ka mid a ayaa nebigu guriga yimid. Markuu guriga yimid buu wuxuu ila seexday meeshaan seexan jiray, go' buu ila huwaday. Xoogaa markaan joognay ayuu wuxuu yidhi Caaishoy idaa aan Ilaahay u cibaadaystee. Wuu kacay. Markaasaa rasuulka Ilaahay anigu waxaan jeclaan lahaa inaad ila joogtidoo aan kuwa heshado. Maya ee idaa Ilahay baan caabudaya caawa. Nabigu wuu istaagay, salaad buu xirtay. Waxay tihi salaaddii markuu xirtay buu nebigu oohin bilaabay sal allah alay slam. Wuu rukuuca, wuu ooyayaa, wuu sujuudaa, wuu ooyayaa. Suu u waday bay tiri oo u waday ayaa salaadii subax la gaaray aadaankeedii. Asagoo fadhiyo oo waxay tiri ooyaya ayaa Bilaal gurigii soo galay. Bilaal baa nabiga kicin jiray sal allah alay slam salaad subax. Intuu yimaado wuxuu rasuulka salaaddii waa la gaaray. Xataa nabigu inta badan salaada markii la aadaamo intaan la aqimin wax yar buu markaa qaarkood dhinac dhinac isu tuuri jiray.
Laakiin wuu soo jeeday, wuu tukanayay. Markaasuu yihi rasuulka ilahi markuu arkay nebiga ooyayo, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, maxaad la ooyeysaa adiga oo dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilahay kuu dhaafay? Maba lihi dembi, maxaad la dhibaysaa? Ma iska raaxaysatid?" Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Oo hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay, miyaanan ku shukrinaynin? Waa salaad nebigu tukay sal Allah alay slam. Ma nagu jiraa innaga weligaa ma practice garaysay? Ma dhacday habeen habeenada ka mid a inaad caaw dhan salaad soo jeegtay adoo ooyaya? Mise salaada sidii loo ooyaba ma taqaanidba? Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin: "Weligay ilma igama imaanin Ilaahay darti." Bal markuu arko qof ooyay, wuu la yaabaa, wuu la yaabaa. Waxaa dhici karta ninkan oo qur'aan akhrisanayo oo ooyaya, xaaskisaa u timid, markaase waxay tiri: "Walaal, maxaad la ooyeysaa? Ma reerihiinni baa geeri lagaaga soo sheegay maanta?" Markaasuu: "May, qur'aan baan akrinayay." "War guriga hanaga dhex ooyina, nin ragaa tahay, orod nin raga iska dhig, nin weyn baa tahay." Fiir, waxay u haystaanba qofka ooya macnaha maba yaqaanaba qofka sida loo ooyo. Waa qof qalbigu dhagax yahay. Qalbiga noocaasa, ikhwaani, waxaan leenahay nebiga maxaa ka oohinaya? Nebiga qur'aanku akhrinayo awooddiisa fiiriya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu u yeeray Cabdullahi bnu Mascuud. Waa khushuucda nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu dul akhri." "Yaa rasuul Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil? Ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa?" Markaasuu: "Igu akhri, inaan qof kale ka maqlaan jeclahay." Markaasuu wuxuu bilaabay Suuratu Nisa. Nebigu wuu dhegeysanaya sal Allah alay slam, Cabdullahi bn Mascuud wuu akhrinayaa. Waa mandar cajiib ah. Cabdullahi bn Mascuud oo qur'aan ku akhri, nebiguna uu dhegeysanayo. Markaasuu wuxuu yihi markaan soo gaaray: "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktubuuna allaha xadiida." Ayuu wuxuu yidhi: "Xasbuka, xasbuka." Nebigaan fiiriyey, mase indhihiisa ilmaa ka daadanaysa nebiga sal Allah alay slam. Waa wax yaab leh. Cuthmaan bin Cafaan xaaskiisa markay ka sheekeynaysa waxay dhihi jirtay: habeenkii oo dhan wuu ooyi jiray baa la yidhi, ilaa labadaasoo wuxuu ku yeeshay laba daliigadood oo madmadow oo oohin ah, ilmo ah. Caaisho wiil ay habaryar u tahay wuxuu leeyahay: Caaishaan gurigeeda aaday, fiiriya, gurigeedaan aaday, markaasaan waxaan u imid ayada oo taagan oo akhrinaysa aayad qur'aan ah, salaatu duxay tukanaysa barqadii. Markaasay akhrinaysaa: "Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim." Wuxuu yidhi: muddaan kor taagnaa, waxaan rabay bi inaan wax weydiiyo, waa habaryartii. Markaan ay ka bixi weyday baan iskaga tegey, suuqaan aaday, waan soo danaystay, waan soo noqday, weli way taagantahay aayaddii ba akhrinaysaa, way ooyeysaa, weli way ooyeysaa. Markaasaan wuxuu iska dhaafay. Waa khushuuc. Walidalika nabiga sal alla alay slam hameen kale hameenada ka mid a, asaga oo magaalada Madiine dhex lugaynayo, wuxuu maqlay baa la yidhi qof dumarahoo qur'aan akhrinaysa. Maxay leedahay? "Bismi illahi araxmaan araxiim, hal ataaka xadiisu alghaashiya." Aayaddaasay akhrinaysaa. Nebigu intuu istaagay buu wuxuu yidhi: "Nacam ataani, nacam ataani." Aayaddu maxay dhahaysaa? Ma kuu timid midii ghaashiyada ahayd warkeedii? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Haah, way ii timid." Waxaa la yidhi nebigu su u dhahay "Nacam ataani, nacam ataani" ayuu intuu fadhiistay buu oohin bilaabay. Waa hal aayad, hal ataaka xadiisu alghaashiya. Waxaa dhici karta innaga dhan inaan naqaano. Nabigu sal sl aayaddaas ku khushuucaya, halkaa aayad buu ku khushuucaya. Marka waa khushuucdii nabiga sal allah alay wasalam iyo siduu uu ahaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekayno mawduuc qeyb ka mid ah oo aada muhiim u ah, oo ah sideedaba khushuucda maxaa keena oo qofka ugu kaalmayn kara inuu khushuuco. Fiiri, waxyaaba ma jiraa qofka waa loo sheegay dadka inaad khushuucdid, laakiin maxaa qofka ugu kaalmayn kara inuu khushuuco? Waxyaabaha ugu kaalmayn karo ugu horreeya, ikhwaani, waxaa ka mid ah salaada marka la tukanayo istiwaau safi, horta safka in la toosiyo. Safka haddii la toosiyo, dadka tukanaya qalbigoodu wuu khushuucaa. Bal fiirsada. Walidalika nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Maa lii ara shaytaana khilaala sufuufikum kaannahu ghanamun." War waxaan arkaa shaytaan ka soo dhexgelaya lugihiina ood mooddaa ari baad mooddaa, waan u jeedaa. Ee lugaha isku dhadhaweeya. Haddaad lugaha isku dhaweysaan, shaytaan ma soo dhexgeli karo. Saa darteeda waxaa la simaa lugaha qaybta dambe, ciribta.
Haddii qof walba meel istaago oo dadka ay kala cararaan, shaydaanku wuu soo dhexgelayaa. Marka waa inaad ka celisid booskaa shaydaan inuu soo dhex maro, lugta aad ku xirto. Waana xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Maxaa isku xiray safka iyo khushuucda? Ikhwaani, qofka safka kugula tukanaya adiga saamayn buu kugu leeyahay. Ninka qofka garabkaa ku tukanaya hadduu ooyo waad ooyeysaa, soo ma? Soo ma? Hadduu ninka garabkaa ku tukanayo hurdoodo oo uu hamaansanayo, halaaqoonayo, adigana waad halaaqoonaysaa. Fiiriya, waxaa la yidhaha shaydaanku marka uu qofka geli waayo safka ninka kula jira buu usoo maraa. Ninkan intuu u tagu wuxuu leeyahay, "War ninkan kugu xiga waa geli waaye, salaadaan rabaa inaan ka qase bal adigu iga tawasul igu sameeyo, ninkan igaarsii, ninkan iiga ergee." Si aad uga ergeynaysa adigu isma ogid, waxaad bilaabaysaa halaaqood iyo inaad hurdootid. Ninkan wuu ku fiirinaya, war ninkan muxuu samaynaya? Xoogaa markuu fiiriyo isle, wallahi salaada dhanba waa boringba, meesha dhanba waa meel eber, qiraa'adan iguma socota, imaamka wuu dheereeyey, dadkii waa hurdaysan yihiin, adigina hurdaa ku gelaysa. Shaydaanka ogow, ninkaanu kuu soo maray, laakiin hadduu ninkan ooyi lahaa adna waad ooyi lahayd. Walidaalika waxay dhihi jireen salafku, ina shaytaana yatawasalu min biaxadikum, qofkiinbuu shaydaanku qofka kale ugu tawasulaa, wuu u marayaa, jaranjar buu ka dhiganayaa. Safka hadduu mar soo dhex galo, wuxuu rabaa inuu ninkaa soo galo, kan u gudbo, kan u gudbo, ilaa uu dhameeyo safka dhan. Laakiin haddii loo diido oo qof walba uu diido, meeluu ka gala ma helayo. Qodobka labaad oo keena khushuucda waxaa weeye ducada leha ducaa listiftaaxa inaad si fiican u akhriso. Ducaa listiftaax waxaa weye ducada lagu bilaabo salaada. Markaad tirahda Allahu akbar, ducadaad akhrinaysa inaad macnaheeda ka fekerto. Nabigu sal Allahu alay wasalam ducooyin saddex abuuna baray. Saddexdaa duco midaad akhrisid oo midda kale waa ka qiimo badan tahay. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, tabaaraka smuka watacaala jaduka, walaa ilaha gayruka. Ama wajahtu wajhii liladii fatara samaawaati walard, ama allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya. Akhri, inaad duca akhriso. Ducadaas markaad akhriso maxaa dhacaya? Qodobka saddexaad waxaa weeye istixdaaru cadamati salaa, salaada weyneynteeda iyo qiimaheeda inaad soo xaadirsato. Waxaan aad samaynaysa waa wax weyn weye, wax weyn weye. Waxyaabaha dadku sameeyaan maxaa ka mid ah? Haddii maanta lagu yidhaahdo meel baad kelimad ka jeedinaysaa 10 daqiiqa, waxaa dhici karta inaad practice badan samayso si aad kelimaddii si fiican ugu dhahdo, soo ma? Debate baan leeyahay, qofku buu leeyahay, yaan leeyahay. Waxaa la dadka intaas bay waxay leeyihiin waxaan baranayaa sida waxaas loo waa practice baan sii samaynaya, soo ma naha? Dadku salaadii markaad tukanayso waa inay kula weynaato oo isla xataa practice u samee saad u khushuuci lahayd. Saa darteed meeqee aayad oo Qur'aan ah buu Ilaahay iska daba keena oo Ilaah u leeyahay salaada oga, hagaajiya salaada? Meeqee aayadood haddaad tiriso? Waxaad tirin kartaa 20 aayadood ka badan waad tirin kartaa. Bal xusuuso aayaadkaas. Waxaa ka mid a aayaddu Ilahi leeyahy wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin baa ka mid a. Waxaa ka mid a aayaddu Ilaahay leeyahay waquluu linnaasi xusna wa aqiimu salaa wa aatuu zakaa. Waxaa ka mid a faida طma'nantu faaqiimu salaa ina salaata kanat cala lmu'mini kitaaba mawquuta. Waxaa ka mid a wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata wa atiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Waxaa ka mid a wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa kanuu lana caabidiin. Waxaa ka mid ah wa an aqiimu salaata wattaquuh wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun. Waxaa ka mid ah maantoo dhan haddaad wadid aayaadkaas waa beer camal, waad ku dhex wareegi kartaa. Waxaa ka mid ahayd aayaddii Ilahay Nabiyullahi Muuse uu ku lahaa iyo Haaruun Ilaahay uu ku lahaa wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu salaa baa ka mid a wa aqiimi salaa. Aayaadka tiraday ka bateen intaasoo aayadood. Suuradda ugu yar oo lam yakun soo kuma jirta, xataa soo kuma jirto. Maxay ahayd aayaddii? Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu salaa. Fiir, aayaadkaas oo dhan kelimadda ka dhaxaysa waa maxay? Kelimadda ka dhexaysa waxaa weeye salaada hagaajiya. Fiir, Ilaahay ma dhahayo salaada tukada. Qof kasta salaadda wuu tukan karaa, qof kasta Ilaahay kama aqbalo. Fiiri, waxaan la yaabay aayaadka ugu dambeeya Suuratu Aala Cimraan haddaad akhrisaan.
Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa dadka markay cibaadaysanayaan. Dad buu aayadda la yidhi weye, nebigu marka uu kaco hameenkii intuu salaad tukanin buu akhrin jiray. Aayadda waa ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Fiiri aayaddaas keliya, fiiri waxbaan kaa tusayaa. Wuxuu leeyahay qofkaasi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, ilaahayow midaan samaduu fiirinaya, dhulku fiirinaya, ilaahu ciyaar ciyaar uma aadan abuurin. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wamaa lilظaalimiina min ansaar. Rabbano rabbigeenow midka aad naarta gelisay waa dullaysay. Aayaadkaasoo dhan waa ammaan. Fiiri, weli ilaahay muusa baryin qofkan. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum. Ilaahayow anigu waxaan maqlay mid dhawaaqaya oo dhahaya war ilaahay rumeeya, waana ku rumeeyey, waxaad iga rabtay waan sameeyey. Fiiri qofkan macnaha qalbigiisa ku jira markuu ducada akhrinayo yuu akrinaya. Nin maaha hurdaysanoo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana hadhowna ku dhahayo ducada lagama aqbalo, lagama aqbalayo, sababtoo qalbigaaga ma joogo. Markuu saas dhaho haddana wuxuu leeyahay fakfir lanaa dunuubana, ilaahayow saas anna dembigayga dhaaf. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika, ilaahayow rusushaada carabkooda wixii aad noogu ballan qaaday nasii, ilaahayow wixii aad noo ballan qaaday nasii. Markaasuu leey innaka laa tukhlifu lmiicaad. Fiiriya intaas waa waxaan soo maray shan mase lix rabbanaa wada soo ma. Ilaahay muxuu yidhi? Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin. Rabbigood wuxuu ka ugu jawaabay oo uu yidhi anigu waan ka aqbalaa midka camalka sameeyo oo dadaalo camalkiisa. Lama dhihin midka ducaysanaya, nin kasta wuu ducaysan karaa, laakiin ninkan qalbigiisaa shaqo qabanaya. Nin kasta wuu tukan karaa, laakiin ninkan qalbigiisaa tukanaya. Qalbiga hadduu tukado, fiiri nebigu sal allah alay slam khudbuu akrinayay, waa khudbo caadi ah, muxaadar u jeedinaya, khudbo jumco. Geed buu ku tiirsaday nebigu sal allah alay slam. Geedkan qur-aankii buu maqlayaa soo ma, geedkiaa khushuucay. Maalintii labaad buu nebigu yimid masaajidka sal allah alay slam, mimbar baa nebiga loo dhisay, geedkiibuu dhaafay, mimbarkiibuu fuulay, geedkii baa ooyey, qur-aankiibuu rabaa lagu akrinaya, wuu ooyey, geedkii baa ooyey. Rasuulka ilah maxaa iiga tegeysaa, anaa qur-aanka u baahan. Markaasuu ilahay wuxuu yihi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica mutasadica min khashyati illah. Haddaan qur-aankan buur ku dul dejin lahayn, buurtii oo dhalaalaysaad arki lahayd oo kala googo'aysa. Buur weeye, buur caadi ah. Laakiin qofka qalbiga bini aadamka qur-aanku ma karo. Bini aadamka maxaa laga sameeyey ma taqaanaan? Qur-aanku mar wuxuu dhahaa min maain mahiin, mar wuxuu dhahaa min nudfatin, mar wuxuu dhahaa min maain daafiq buu dhahaa, biyo xaqiran. Biyo waxaa laga sameeyey haddaad afuufto dhalaalaya oo dareeraya, oo haddaad saa u tirto tirmaaya, ayaa dhagax ka daran oo ilaahay uu leeyahay uma qasad quluubukum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Wax kasta haddii lagu akriyo ma yeelayo, ma dhalaalayo, waa iska taagan yahay, waa dhagax halkaasuu iska taagan yahay. Hadhow marka salaada la tukado waxaa dhici karta inuu ku yidhaahdo sheekh salaaddii way dheerayd, aad bay u dheerayd, way dheerayd. Waxaan xusuustaa odayaal masaajid baan hameyn nin marti ah noo yimi masaajid aan imaamka ah, markaasa waxaan na tuji nin sheekh salaaddii buu galay, laba beej xataa kuma akrin. Hadhow odayaal badan baa yimi, nin walba wuxuu leeyahay sheekh waan isku kaadshay caawa, kaadi baa iga imaan rabta kaadi. Ninkana tujinaya muxuu ahaa? Ma suuratu baqaruu ninku akrinayay? Acuudu billah, war subac buu nagu dul diyaarinayaan umalay, ma arday baa? Odayaashana waa qaylinaya, war sheekh ninka xataa laba beej ma akrin, anaa dhegeysanaya ku daba tukanaye. Markaas le maya sheekh waa dhimanay, waa dhimanay, nagadaa dadka masaajidka ee imaanaya, nagadaa. Waa saas, ma rabaan qur-aan dheer. Qof haddii la bilaabo aayad yar uu farxaya qof, haddii suurad dheer la bilaabo uu naxaya. Maxaa dhacay? Inuu taagnaadusa rabay. Waxaan shaki lahayn ninka saas u qaylinaya oo waa arteen ducada witriga 20 daqiiqa hadday gaarto. Nin baa habeen wuxuu igu yidhi oday ah, sheekh caawa samadii asukaa kala furtay, annagana waa dhimanay, adigana adduun kalaabaad ku jirtayba, annagana waa dhimanay, marba lug ku istaag, naftiyaa iga dhacday, 20 daqiiqa xataa ma ana ducaynayn. Ninkaa saas dhahaya waxaan hubaa hadduu banaanka istaaga 2 saacad uu taagnaan karaa.
Wuu taagnaan karaa. Maxaa la yidhi, maxaa lasoo sheegay, heblaayo baa xag ka booday, heblaayo xag ka booday buu leeyahay. Waa saas. Hadda u fiirsada, waxaad arkaysaa markaa muxaadaraa socota, cilmi baa socda, inta cilmigaa la faa'iidaysanaya. Cilmiga yaa faa'iidaysta? Ninka dhegaysanaya. Ninka hadlaya asagaaba mucarad wuxuu yahay naar, sababtoo ah ninkan wuxuu sheegayo hadduusan ku dhaqmin naar buu gelaya, hadduuse xataa khalad gala naar buu gelaya. Waa nin asagiiba khatar ku jira qofka hadlaaya. Kii dhegaysanayey xataa waxaa dhici karta inuusan awoodin, ama banaanku taagan yahay ama gadaal bay ku sheekeynayaan, meelahaas la taagtaagan yahay, waa ma la dhegaysan karo, wakti uma hayo, laakiin sheekada wakti buu hayaa. Waxaas waxaa keenaya, waxaan idhi salaada markaad qalbigaaga keentid ood cadamadeeda ogaatid, weynaanteeda, waad ku khushuucaysaa. Saas darteeda hal xadiid oo yaab leh, xadiidkaas mar kastood akhridid salaadda waad sii jeclaanaysaa, waad sii jeclaanaysaa. Xadiidkan wuxuu nebigu leeyahy sal lla slam, Abu Daawuud baa wariyey, wuxuu leeyahay: khamsu salawaatin iftaradahuna Allah, shan salaadood baa Ilaahay idinku farad yeelay, waa shan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: man axsana wuduu'ahunna, qofkii weysadooda hagaajiya. Bal xadiidkan dhegaysta, wallahi waa xadiid waxay dhahaan markay waxa la yaabaan waxaas waa in beej dahab a lagu qoro. Xadiidkan wuu ka qiimo badan yahay beej dahab a wax lagu qoro. Markaasuu wuxuu nabi sal alla alay slam: qofkii weysadooda hagaajiya, wa sallaahuna liwaqtihina, waqtigooda ku tukada, wa atama rukuucahuna wa khushuucahuna, oo rukuucda iyo khushuucdaba ilaaliya. Rukuuc keliya maa sheekadu, iyo khushuucdaba. Cahdun cala Allah, Ilaahay wuxuu ballan u qaaday an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo. Adoo nadiifa inaad baxdid. Waxaa kaa xigta keliya saddex ragcadood maqribka soo socota inaad adoon wax dembi a lahayn masaajidka ka baxday. Laakiin waa kee? Waa qofka ilaaliyey khushuucdeeda iyo rukuucdeeda. Markaasuu nebigu wuxuu sal allah alay wasalam: qofkaan saa samaynin Ilaahay ballan kuma leh, hadduu rabo wuu u dembi dhaafaa, hadduu rabana wuu ciqaabaa. Ma xadiidkaa wax ka weyn baad aragteen oo salaad uga qiimo badan? Intaas keliya haddaad qalbigaaga ay ku jirto. Wuxuu dhihi jiray Cumar ibn Khataab markuu dadka la hadlayo: ina ahama amrikum cindii asalaa, arrimihiina waxa iila muhiimsan waa salaada. Bal hooyooyinka iyo aabbaha xadiidkan dhegeysta, atharkan Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: caruur baa joogta, xaasas baa jooga, war arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan ka fakeraya waa salaadiina, ayuu dhihi jiray. Faman xafadahaa wa xaafada calayha xafada diinahu. Qofkii ilaaliyo oo ayada waktigeeda ilaaliyo oo tukada oo si fiican u ilaaliya, diintiisi wuu ilaashaday. Waman dayacahaa fahuwa limaa siwaaha adyac wa adyac. Qofkii halleeya salaada waxyaabaha kale uga sii hallayn badan yahay. Haddaad salaada ilaaliso wax kasta way kuu toosi, Ilahay baa kuu toosi. Haddaad salaaddii hallaysid wax kasta Ilahay baa kaa hadlay. Fiiri, waa wax yaab leh. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, waxyaabaha salaada lagu khushuuca waxaa ka mid ah alxuduuru ila almasjidi qabla salaa, salaada ka hor inaad masaajidka booskaad ku tukanaysa sii gasho. Waa sida aan soo maraynay salafkii Xaatim Asam wuxuu dhihi jiray. Marka maxaan u leenahay inaad xoogaa soo hormarto? Waxaa la yidhi qofku markuu hadda adduunyada ka soo galo, suuqa aad ka soo gasho, shayaadiin baa kula socda, shayaadiinta qaar gaangisare ah ku jira. Haddaad saa u soo socotid salaaddii gasho, mudday kugu qaadan dagaalkiina inaad jaftid, mudday kugu qaadan. Laakiin haddaad laba ragcadood tukato ood fadhiisato ood fakerto ood soo ururiso fahamkaagii oo qalbigaaga aad soo ururiso, ayaga ooba sii yaacayba baa salaaddii la gaaraya. Salaada marka la aqimo, aqimitaanka inta kale israacinaya, salaad khushuucsan baad tukanaysaa. Laakiin waa inaad ku tala gasho. Ninka dagaalka gelaya wuu isa sii diyaariyaa, soo ma? Waa inaad xoogaa time hesho aad fakertay weye. Marka inaad masaajidka xoogaa kusii hormarto. Saa darteed nebigu wuxuu dhihi jiray sal allahu alay wasalam, dadka qaarkood say isu dibdhigayaan baa Ilaahay dib u dhigaa. Fiiri, nin baa banaanka taagan, subxaana Allah, khudbada jumcada waa lagu jiraa, wuxuu sugayaa inay dhowaato xoogaa wuu sugayaa, wuxuu is leeyahay inta bal khudbada haafka hore ku dhaafayso ha la gaaro, meelaha taagan yahay. Ilaahay baa dib u dhigi doona qofkaas. Midda saddex kale waa qodobka shanaad, waxaa weeye istikdaamu siwaak, in qofku uu cadaysado markuu tukanayo. Arrinkan dhegeysta, nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, cadaygu muxuu faa'iideeyaa? Madharatun lifami mardaatun lirabbi. Afka wuu nadiifiyaa, Ilaahayna wuu raaligeliyaa.
Waxyaabaha yaab kale, nebigu sal alla alay slam wuxuu samayn jiray. Caaisha waxay tiri, waxaa la nebigu markuu gurigiisa soo gala muxuu ku bilaabi jiray? Waxay tiri caday buu ku bilaabi jiray. Isagoon wax kala samayn, qof la hadlin, ayuu caday ku bilaabi jiray. Salaad kasta wuxuu dhihi jiray: lowlaa an ashuqa calaa ummati, haddaana ka baqaynin inaan ummadda ku dhibo, shanta salaadood mar kasta oy salaad tukanayaan waxaan amraa inay cadaysadaan. La amartum bisiwaaki cinda kulli salaatin, cinda kulli wuduu'ina. Waa xadiid kale, waa athar, waa riwaayad kale. Marka cadayga waxyaabaha waxaa ka mid ah cadaygan, ikhwaani, waxaa soo gelaya, caafaana Allahu wa iyaakum, dadka qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu soo cunayaa basal iyo toon iyo wax uraya, safkii uu soo gelayaa, dadkii uu waswaasinaya. Qaarkood sigaar buu soo cabayaa, isagoo qiicayuu masaajidka soo gelayaa, dadkii uu waswaasinaya. Iska daaba dumarka, waxaan arkay gabdhaha waxay ramadaanka waxay dhahaan masaajidka dhan saambuusa ka soo uraaya, dumarka maa dhahdaan isu dhaama. Macnaha waxaa dhigta inay jiko ka soo baxda, say u soo socota iyadoo dharkay jikada ku jirta wadatay masaajidka imaanaysaa, masaajidka dhan waa saamuus. Wallahi gabar baa waxay igu tiri, intay isoo wacday, waxay igu tiri masaajidda dhan kuma tukado ramadaanka. Maxaa dhacay? Wiswis baan qabaa, markii saamuusaha iisoo oro waa mantagayaa, saamuusa ka ora. Waa run, dad badan baa ka ees sheeganaya. Nadaafadda, ikhwaani, waa wax muhiima wey, waa wax muhiima qofku inuu cadaysado oo basal cun, toon cun. Nabigu muxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam? War qofkii toon cunaa ama basal cunow, masaajideenna ha imaanin, nadaa naga dheerow. Xataa salaada jamaacada farad kuguma ah markaas, waa cududaar. Meelaha ku tuko, suuqaa ku tuko ama gurigaa ku tuko, iska noqo. Ma dhici kartaa in ragga qaarkood ay, dadka qaar waxaa jira wax kasta wax ka faa'iideysta, inay dhahaan sheekha maanta cududaar buu isiiyey, markay salaada soo dhadahay basal iska buuxi, markay kaa urta masaajidka ka carar. Ma cududaar ma noqonaysaa taas? Hadday xeelo loo isticmaalo ma noqonayso, laakiin hadday kugu dhacdo mararka qaarkood way noqonaysaa cududaar mararka qaarkood. Laakiin haddaad ugu tala gasho ma noqonayso. Waxaad noqonaysaa uun midkii yidhi sigaar. Hadda waxaan ka hadlaynaa sigaarka. Masaajidku soo gala soo sigaar cabaaya. Midaa wuxuu yidhi: sheekh, sigaarka markaan cabaayo sunna mayaa midigta inaan ku cabo ama inaan dhaho bismillah? Ma sunna? Maxay sunno tahay bismillah inaad dhahdid? Ninkan wuxuu cabaaya waa sun, xaaraan buu cabayaa macnaha. Marka waa saas, isagoo qofkii isagoo hallaysan hadduu masaajidka soo galo, waa aragtaa dadku markay baadhiyada iyo meelaha aadayaan wuu iscarfinayaa, wuu isqurxinayaa, wuu labisanayaa, waa dhar fiican buu xiranayaa. Masaajidka markuu soo aadayana qamiiska ugu wasakda badan buu soo qaadanaya. Waxa dhar uusan qof kale kala hortageen buu soo qaadanaya. Bal ee dhalinyarada waxaa taqaanaan ma cadaysadaan. Wuxuu ku leeyahay salaas haddaan cadaysado hurdadaaba iga tegaysaba. Saas wey, haddaan cadaysado hurdada iga tegaysa. Nalka lama daaro, dhalinyarada ruulkooda ka mid tahay markay tukanayaan salaad subax, nalka lama daaro, hurdada iyo kaa tegin, lama cadaysado, waa la weysaysaa, laba ragcadood boobsisaa la tukadaa, waa la seexdaa, waa lagu noqdaa. Marka salaada waxaas cadayso waa mardaatun lirabbi, khushuucda cadaygaa keena iyo isnadiifintaa keenta. Waxaad fiirisaan qodobkii lixaad, waxaa weeye atahaara, qofku inuu daahir yahay markuu tukanayo. Tahaarada waxaa soo gelaya jirkaaga in dadkuna ay dhibsanaynin, adiguna aadan isdhibsanaynin. Ikhwaani, bal u fiirsada, markaad nadiifta tahay adaa isku kalsoon intaan qof kale la gaarin, soo ma? Markuu Ilahay leeyahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, war mar kasta oo tukanaysaan isqurxiya oo dhar qurxoon xirta oo ishagaajiya. Waxa weeye adoo isku kalsoon waad khushuucaysaa. Laakiin qof asagiiba dadkii dhibsanayaan isna is og ma khushuucayo. Walidaalika nebigu sal allah alay slam wuu ka digi jiray in dadku ay ayaga oo nin waxaa jiray intuu ka yimid magaalada dhinaceeda sare, xadiis Bukhaari ah, ayuu nebiga soo maray isagoo jumca u socda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi soo qubaysta markaa masaajidka imaanaysaan, isa soo nadiifiya. Qofku isaga oo nadiifsan masaajidka ha yimaado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khushuucda faa'iideeye bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khushuucda faa'iideeye, ikhwaani, oo yaab kale, waxaa ka mid ah isaalatu wax kaste oo qofka salaada ka mashquulinaya inuu qofku isdhaafiyo. Bal qodobkan u fiirsada, wax kasta oo salaada kaa mashquulinaya intaad salaada tukanin isdhaafi. Maxaa ka mid ah waxyaabaha qofka mashquulinaya? Waxaa ka mid ah kow, laa salaata ilaa bixadrati طacaam, xadiis Muslim uu wariyey. Asagoo raashin kuu yaallo salaad ha tukanin.
Raashin baa lagu soo dhigay, ha isdhihin isdhaafi salaada horta. Waxay dadku dhahaan cishihiyaa isugaaye ee ii kaadi. Shaqadu ka imaanaya wuxuu leey markii saan qof ula hadlaya uu dhaho "I will call you back 5 minutes", ka gaarsii. Baan daawanaya markuu xayeysiiska soo galo, inta xayeysiisku socdaan ka gaarsiiyaa, halkaasay ku aadinayaan. Fiiri, meesha ugu liidata waa isdhaafi, isdhaafi iyo culeyskeeda ku sugin. Sheekana waa mid culus, salaadu ma cusla, laakiin Ilaahay baad hor istaagaysaa. Taa sawiro, Ilahay baad hor istaagaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhiba dadka oo la rabo in la isdhaafiyo, haddii kaadi ku hayso salaad ma tukan karti. Wala fiirsada, musqul baad u baahan tahay soo maaha? Ma tukan karti ilaa musqusha aad gasho. Fiiri, waa waxaa weeye anlaa yusalli wahuwa xaaqinun. Xadiis baa nabigu leh sal alla alay slam, walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan. Imaam Muslim baa wariyey. Asaga oo qofku celinayo waxyaabaha xunxunka ah, saxarada ama kaadida isku celinaya ama neef isku celinaya, salaadiisu tukanin. Salaadiisa dhan ma joogo, qalbigiisu ma joogo haddii qofka kaadi hayso. Sababtoo waa aragteen qofka markay kaadi hayso, nicmada Ilaahay wuxuu qofku xusuustaa markii kaadidu ay ka timaado oy haynin, laakiin markay kaadi si xun u hayso ma khushuuci karo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha quruxda ah in layska ilaaliyo oo hortaada yaalla? Derin qurxoon, derbiga wax ku dhegan, saacad masaajidka hortiisa ku dhegan oo dadku fiirsanayaan, waa in layska ilaaliyo, waa in layska ilaaliyo. Haddii hadda saacaddan xagga loo soo jeediyo, rag badan baa ku mashquulaya, rag badan baa ku mashquul, shaydaankaa tusaya. Taas ninka fiirinaya sheekh waa in la edbiyo. Muxuu ka doonaya halkaas? Waa nin indhihiisa kor u qaaday taa ninka fiirinaya. Laakiin tan oo kale way dhici kartaa. Salafkii nin ka mida imaam ahaabaa masaajidkiisa nin baa yimid, markaasuu yidhi halkaas waxyaabaha ku qoran baan akrinaya markaad tukanayso. Suu yidhi intaasoo sana masaajidkan imaamka ay weligay ma arag wax halkaa ku qoran, maxaa adiga ku tusay? Maxaa indhahaaga halkaa ula aada adiga? Laakiin haddana saasoo tahay waa in dadka hortooda laga wareejiyo oo gadaal la mariyo si dadka ugu mashquulin. Haddii kale qofku muxuu samaynayaa? Shaydaanka wuxuu ka dhaadhicinayaa saacaddaada hal daqiiqay dambaysaa, saasuu leeyahay, salaaddu tukanaya, salaadda saacadda ku jijinkara ku jimaynaya midaan. Maxaa ninkaas uu salaad tukanaya? Qalbigiisa ma joogo, qalbigiisa ma joogo ninkaasoo kale. Caaisha waxay istiri beri nabiga sala allahu alay wasalam guriga u qurxi, waa gurigii nebiga, marka daah bay ku xirtay. Nebigu markuu salaad tukanayo daahii buu daawaday, waa bini aadam, waa bashar. Markaasuu wuxuu yidhi markuu ka baxay salaadii wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam amiitii qiraataki haada yaa Caaisha, Caaishoy naga zuuli, amiitii cannaa fainahu laa tazaalu tasaawiruhu tacridu lii fii salaatii. Salaada markaan tukanaya sawiradiisa ee hor imaanaya naga hor qaad, waxaan isdhaafi. Haddii qof hadda funaanadu wax ku sharxan yihiin qaba hortaada taagan yahay, waad akhrinaysaa, wuu ku qurxinayaa shaydaanku. Marka in layska ilaaliyo. Xataa waxaa la diiday, bal nabiga xikmadiisa fiiri, inaad ku daba tukato qof sheekaynaya ama qof hurda, lama ogola, waa nahyi. Laba qof baa sheekaysanaysa ama telefoon buu ku hadlaya, gadaashiisaa ku tukanin. Waxaa dhici karta inaad fiiriso hadalkiisii, mid baa hurda, ha ku daba tukanin. Waxaa dhici karta inaad fiiriso daadaawato, qofkan seebuu u hurdaa saan, waxbaa shaydaan kuu sawiraya, ha ku daba tukanin, ka leexo, ka carar. Xadiidkii ambijaaniita Abijahmna waa xusuusataan, nabiguu yidhi u geeya oo midda kale iga soo qaada, waan fiiriyey mara calamale intuu ku tukaday nebigu sal alla alay slam. Ikhwaani, waxaa ka mid ah waxyaabaha salaada la rabo in layska ilaaliya, waxaa ka mid ah markuu qofku tukanayo, bal arrinkan fiiriya, waa arrin dadku u badan yihiin, anlaa yashtagila bitaswiyati alxasa, inaada wax tootoosin aada isku mashquulin. Maanta hore cumaamada tootoosiso, qamiiska tootoosiso, maxaan ku dhahaa, xijaabka tootoosiso, meeshaa ku tukanaysid iska sinsin, waxa ka ilaali, waxaas ha gelin. Haddaad intaa keliya isku mashquulisid, nin baa nin nebigu wuxuu arkay nin salaada markuu tukanayo meesha hortiisuu simaa, waa dhagax meesha lagu sujuudayo, wuu sinsimaya.
Markaasuu nebigu wuxuu ha samaynin, hadday khasab kugu tahayna hal mar samee, hal mar intaa saan dhahdo isku aadisata faraha ka qaad, laakiin maantona ha isku celcelin, isku celin. Qof waxaa arkay salaada markuu tukanaya maanta dhan gacanta ma joojinayo, mar waa xoqanaya, mar saanuu leeyahay, mar maradu tootoossanaya, mar qofkaasi qalbigiisu ma khushuucsano. Imaam Ibnu Qayim waxaa jira hadal uu leeyahay, waxay culimmadu dhahaan hadalkaa Imaam Ibnu Qayim loogama horreynin. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi baa la yidhi qalbiga laa, qalbiga ayaa maamula khushuucda xubnaha. Xubnuhu ma milicsadaan, gees ma fiiriyaan ilaa qalbigu gees fiiriyo. Marka qalbigu baxaa xubnuhu baxaan. Gacantaan marba meel aadaysa qalbigii aan joogin, laakiin hadduu qalbigu joogo gacantan way xasili lahayd, way xasili lahayd. Saxaabada nebiga waxaa la yidhi markii ay tukanayaan, xadiisku weli waxaa markuu nebigu hadlayo, xataa salaad ma ahayn, waxaa loo malayn jiray madaxa inay shimbir kaga taagan tahay. Qof madaxa shimbir kaga taagan tahay oo la haddaad dhaqaaqdo way boobaysa, way duulaysaa, muxuu sameeyaa? Ma dhaqaaqayo, soo ma? Ma dhaqaaqayo, geed camal weeye, saasay u istaagi jireen. Waxaa ka mid ah ikhwaani, masaladan waa masalo muhiim ah, dad badan baa ka dacwooda cadamu tashwiish, dadka kula tukanaya inaadan waswaasinin. Waswaasintaas maxay ka timaadaa? Xadiidka nebiga fiiriya bal, nebigu wuxuu leeyahay alaa ina kullakum munaajin rabbahu, war idinka dhan rabbigiin baad la sheekaysanaysaan, nin kasta ilaahay buu gooni ula hadlayaa. Falaa yu'diyanna bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan dhibin. Walaa yarfacu bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, qur-aanka aad akhrinaysaana kor ha isugu qaadina. Waa xadiis Abu Daawuud uu wariyey. Qaarkood dadka subxaan allah subxaan allah waxbuu akrinaya, faatixadii buu kor u akrinaya, dadkii waswaasayaan. Hadduu ninka kugu xiga uu wax akhriyo wixii baad dhegaysanaysaa, laakiin waa in dadka shib ay dhahaan, dadka dhan bishimaha wax ka akhri, laakiin yaan codkaaga la maqlin. Haddaa codkaaga la maqlo dadkaa waswaasinaysaa, codkaaga haddii la maqlo. Waana xadiiskii nabiga sal alla alay slam, walaa yarfacu bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, qaarkiin qaarka kale yuusan kor ugu qaadin qur-aanka u akhrinayo ee ha ka fiirsado. Waxaa ka mid ah markii salaada la tukanayo waxyaabaha la rabo inaad khushuucdaa, khushuucdid inaad samey daarta inaad khushuucdid, cadamu tathaawub, inaadan marra hamaansanin. Hamaansiga sooma taqaanaan ama halaaqoodka, qofka haa dhahayo afka kala qaadaya, inaadan marra samaynin. Maxaa dhacaya? Nabigu wuxuu lehy sal allah alay slam, idaa tathaawaba axadukum fi salaati falyakdim ma stataaca. Hadduu qofku hamaansado intuu awooda ha celiyo, fa ina shaytaana yadkhul, shaydaan baa gelaya, shaydaan baa ku gelaya. Celi, seed u celinaysaa? Gacanta afka saar, celi. Haddaada isku celin karin gacanta afkaaga xir, haddii kale shaydaan baa ku gelaya. Haddaa shaydaan albaab u furto oo uu ku galo ma soo bixin karti, waqti bay kaa qaadanaysaa dar inaad soo bixisa. Marka waa waxyaabaha keena khushuucda, waxyaabaha keena ayay waxyaabahaas oo dhan ahaayeen. Ikhwaani, waxaan ku soo khatimayaa mawduuca muhiimadda. Wax walba muhiimad bay leedahay. Darsiga aan akrinayay caawa iyo xalay muhiimadiisa dhan waxay ahayd oon rabay inaan idin xusuusiye anoo nafteydana xusuusinaya, waxay ahayd qofka cibaadada uu samaynaya. Qofku cibaadaadku way kala duwan yihiin. Cibaadaadka qaarkood haddaada ku khushuucin, waxaa laga yaabaa dantii laga lahaa qeyb ka mid ah inaad waafaqdo. Bal fiirsada, ka soo qaad waad soontay, xataa ilaahay dartii kaama aha, xikmadihii soonka ku jiray qeyb ka mida waad helaysaa. Oo qeybta ka mid helaysa waa maxay? Inaad gaajooto oo dadka gaajaysan aad xusuusato dhibka ay ku jiraan. Waa xikmad soomaa soonku lahaa, waad helaysaa. Caafimaad haddii laga heli lahaana waad ka helaysaa. Haddaad zakada bixisa xataa hadday ilaahay dartii kaa ahayn, xikmaddii laga lahaa qeyb ka mida waad helaysaa. Oo maxaa ka mid a zakada xikmadda laga leeyahay? In dadka masaakiinta alla quudiyo, masaakiinta cuntadii way helayaan. Haddaad xajka aado xataa hadduusan ilaahay dartii kaa ahayn, xikmadihii qaar ka mida waad helaysaa. Maxaa xikmadda xajka ka mid a? Inaad dadka muslimiinta jamacooda ka qayb gasho. Haddaad jihaad gasho asagoon ilaahay dartii kaa ahayn, xataa xikmadihii qaar ka mida waad helaysaa. Gaal baad dilaysaa, dad baad dilaysaa, soo ma? Ama caraa kaa baxaysa, soo ma? Ama dad baad u gargaaraysaa. Laakiin salaada haddii aadan khushuuc la imaanin, xikmadeedii dhan ma helaysid.
Maxaa dhacay? Salaadu fiiri, maal lacag lama bixiyo, lama gaajoodo, safar lama galo, dhiig lama daadiyo, waana camalka camalada ugu sarreeya. Iska soo gal masaajidka, istaag, foorarso, soo kac, dhulka wejiga dhig, iska tootoos, 5 daqiiqo kadibna ka bax. Ma saasaa salaada ay noqonaysaa camalka ugu weyn oo xataa jihaadka lagu baaba'ayo ka weyn? Salaada waxa weyneynaya taas baa waxa weyneynaya waa qalbiga, waa qalbiga. Haddii qalbigaagu uusan joogin oo meel kale uu jiro, fiiri, wax kale aad ka fakerayso, adduun kale aad ku mashquulsan tahay, hawlo kale aad kala xisaabinayso, waxba salaadaada kama jiraan. Waxaad kaloo xusuusataan oo darsiga aan aad ugu celcelinaynay, waxaa jira shaytaan la yidhaahdo khinzab. Shaqadiisa dhan waa maxay? Inuu salaadaada kaa waswaasiyo. Shaqo kale ma hayo. Markaa salaada gashid buu wuxuu kusoo hordhigayaa wixii ugu adkaa noloshaada. Waxyaabaha Imaam Ibnu Qayim aan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahon la yaabay, wuxuu yidhi qofku waxa uu jecel yahay wuxuu xusuustaa markuu salaada safka istaago, marka waxaad jeceshahay, iyo markuu hurdada dhinaca dhigo dhulka. Fiir, daqiiqada aad seexanaysid waxaad ka fakeraysaa umuurtaada waxa ugu adag. Markaa salaada istaagtid ayaad ka fakeraysaa. Waad xiratay salaadii, xisaabin buu gelayaa qof, xisaabin buu gelayaa. Walidaalika waxaad arkaysaa qof maanta dhan wax samaynaya, waxbuu kala xiraya, wuu sujuudaya. Soomaalida arag qof safka kula taagan oo iyadoo la taagan yahay atixiyaad akrinaya, ma aragteen weligii? Ama ma kugu dhacday adiga adoo sujuudsan inuu qofku qur'aan akhrinayo? Isma oga, isma oga. Haddii salaada laga baxo dadka aad weydiisid, nin baa maalin la weydiiye, wuxuu yidhi ragcaddii hore maxaan ku akhriyey? Dadka way garan waayeen qaar badan shib. Ragcaddii labaad yaa ii sheegi kara? Dhowr qof baa gacanta taagtay. Ma oga, dadku waa maqan yihiin, adduunyo kale ku jiraan, carruurtii baa dhinac ku jirta, iskuulkii baa dhinac ku jira, xoolihii baa dhinac ku jira, cashadii baa dhinac ku jirta, siyaasaddii baa dhinac ku jirta, hawlo kalaa dhinac ku jira. Adoo dhan ba adduunkaad wareegaysaa, salaadiina waad tukanaysaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah fakarku wuxuu ugu macaan yahay markaad salaadda tukanayso. Maxaa keenay? Axlaa laxda qofku markuu inuu fakero u jecel yahay markuu salaadda tukanayo, adduun baa u kala furmaaya. Maxaa keenaya? Waa khinzab, waa shaydaanka. Mana og tihiin daqiiqad qof bini aadam ah soo mara noloshiisa ugu macaan waa qofka salaadda ku khushuuca. Axlaa laxda qofka uu soo maro noloshiisa waa qofka salaadda ku khushuucay. Hal salaadood ku khushuucday haddaad tukato, waad heli doontaa macaankeeda muddo kadib waad helaysaa. Waxaan kaloo ikhwaani idin xusuusinayaa, qalbi waxyaabo kale ka buuxaan oon Ilaahay jecleen ma khushuuco. Ha isku dhibin, ha isku dhibin. Waxaa jira waxay culimmadu dhahaan altaxliya watakhliya. Takhliyadu waxaa weeye inaad horta waxa qalbiga ku jira ka saarto. War weelkan horta mari, hees baad jeceshahay, sheekaad jeceshahay, telefoon inaad ku hadashaad jeceshahay, waxaad jeceshahay inaad TV daawato, waxaad jeceshahay inaad dadka xamato, waxaad jeceshahay intaas oo wax qalbiga lacag jacayl, ribaa kaa buuxda, macsiyadii, zinadii baad jeceshahay, qalbigii wuu buuxaa, ma gelaysa khushuucda Ilaah. Waa soo daynaysaa, way garab maraysaa, way garab maraysaa. Waxaa tahay nin raba inuu sagaaro toogto ama uu ugaar dilo, gacantiisana way jilicsan tahay, qaansadiisana way jilicsan tahay, markuu leebka gabo intuu ku dhacaya. Laakiin hadday gacantu xoog badan tahay, qaansaduna taagan tahay, leebku meel fog buu gaaraya. Khushuucdu waa saas. Haddii nuurka Ilaahay meesha kusoo dhacayo oo uu haysto qofku, saa darteeda aayadda waxaa jirta marar badan markaad aayadda mar walba waan akhriyaa, maanta dhan haddaad akhrinaysid qof idinka inta badan waa taqaanaan, laakiin mararka qaarkood anoo iska akhrinayaa aayaddaas macnaa igaga soo dhacay, waxbaa marka qaarkood qalab kugu soo dhacay. Aayaddu waxaa weeye aayaddu Ilaahay uu leeyahay mathaluhum kamathali aladi istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fi dulumaatin laa yubsiruun. Markaan khushuucda ka hadlayaan xusuusta mararka qaarkood Ilahay wuxuu leey dadku waxay la mid yihiin munaafiqiinta laga hadlayay nin dab shitay oo kale, dabkii markuu u iftiimay yaa Ilaahay ka damiyey, markaasaa mugdi Ilahay uga tegey. Mararka qaarkood qalbiga waxbaa ku iftiimaya, markii khushuucdii ku baxdo gab way kaa damaysaa, haddana khinzab baa kusoo gelaya, wuu kaa goynaya. Wa tarakahum fi dulumaatin laa yubsiruun. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda kale maxay ahayd? Aw kasayibin min asamaa fiihi dulumaatun waracdun wabarqun yajcaluuna asaabican fi aadaanihim min asawaciq xadara almowt. Maxaad moodaa inay biriq dhacayso, Fiiri, roob baa da'aya, waxbaa da'aya, biriq baa dhacaysa, Qur-aanka wuu kugu soo dhacaya. Markay kugu dhacdo qalbiguu gariirayaa, isla markiiba macsiyadii baa tuuraysa, bannaankuu ku dhacaya. Markaasaa Qur-aanka maba ku gelayaba, wuu kugu wareegaya, kugu wareegaya. Marka qalbigan Qur-aanku ku wareegaya, maxaa Qur-aanka gelin kara? Inaad horta waxa ku jira qaar ka daadiso, ka daadi daadi dhin weelkan waxa qaato, markaasay gelaysaa. Markay gasho, laa shaka wixii kale khushuucdii baa baabi'inaysa. Marka taasaan rabay inaan aan ku celcelino: salaad ma aada tukanin haddaada khushuucin, salaad ma aada tukanin haddaada khushuucin. Waxaan u malayn waktigii waan dhamaystay laygu talagalay. Waqtiga ma haysaa? Waa caawa sheeka iska socota, iska sheekeynayna. Waxyaabaha waxaan la yaabay, saxaabiga la dhihi jiray Cabdullahi ibn Mascuud ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay nin salaad tukanaya, ma khushuucsan. Ninka waa loo jeeda inuusan khushuucsanayn, wuu iska foorarsanayaa, wuu soo kacayaa, wuu sujuudayaa, wuu iska laalaabanayaa. Wuu qoslay. Marka isagoo qoslaya, ninkaanu la yaaban yahay, dhinaca kaluu fiiriya, wuxuu arkay mid maro dheer wato oo salaad tukanaya, haddana wuu qoslay. Saali, maxaa kaa qosliyey? Suy, waxaan la yaabay laba nin oo tukanaya, kaasaan fiiriyey, salaadiisa Ilaahay ma aqbalaya, kaas aan ujeedo. Ka kalaan fiiriyey, kaana Ilaahay maba fiiriyaba, lacanad Ilahay baa ku dhacaysa. Labadoodu way tukanayaan, labada nin baa iga qoslisay buu yidhi. Xudayfa wuxuu arkay, Xudayfa ibnu Yamaan, nin tukanayo oo salaada boobsiinayo. Dadka qaarkood, weliba dadka waaweyn qaarkood, u fiirsan markay salaada tukanayaan, samica Allahu liman xamida ma dhaha hataa. Markuu soo kacayo samica Allahu dhahayo, qamiiska ama sarwaalku sii tootoosanaya, horu kasii sujuudaya, way isku xiran yihiin, xataa ma istaago. Marka ninkaana wuxuu arkay iska daba noqonaya, markaasuu wuxuu kaalay. Markuu yeero wuxuu yidhi, war meeqee sanaa saa u tukanaysa? Markaasuu yidhi, waxaan saa u tukanaya 40 sanatan, 40 sano. Si 40 sano Ilahay salaad kaama aqbalin, waxba maada tukanin, waxaad tukanaysa dhan waxba kama jiraan. Waxaan hadalkaas ka wadaa, ikhwaani, haddaad tukanaysay 30 sano ama 20 sano ama 40 sanooda khushuucin oo khushuuc aadan aqoonin, salaad Ilaahay kaama aqbalin, waxba kama jirto. Khushuucda baro, qalbigaaga control, 5tan daqiiqa Ilaahay sii. Wax kastood haysid, albaabka markaad ka soo gelaysid waxaa sawirataa nin dembiil wata, wax kasta dembiishaa ku rid, albaabka dhig, meeshaa igu sugdhay, hadhow sii qaado. Fakarkii waxaan xagga kaga soo tagay. Masaajidka laa shaka waxaa dhici lahayd markii la tukanayo in masaajidka oohin ka yarta masaajidka dhan. Hal qof hadduu noo ooyi lahaa, wallahi dadka dhan way ooyi lahaayeen. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, war maa oydaan, markuu dadka wacdinayo, war maa oydaan, war maa oydaan buu dhihi jiray maanta dhan, war maa qof ooya la helo. Ninka la dhihi jiray la dhihi jiray Ibnu Jawzi Abu Faraj wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, Ilaahayow maanta dadkan aan wacdinayo hal wiil oo dhalinyaraho ooya iga sii buu dhihi jiray, hal wiil oo dhalinyaraho ooya Ilaahu iga sii, oo dadka kaleo dhan Ilahay ugu naxariisto. Lacala Allah inuu dhaho wiilkaa meeshuu ka ooyay dadka o dhan waa u naxariista. Hal qof hadduu salaadeena ku ooyi lahaa, dad badan oo kale shaydaanku uu ka carari lahaa, khushuuc baa geli lahayd. Laakiin markuu mid shaydaanku soo galay, intii kalena buntuu naga dhigtay, wuu suga tallaabay. Wallahu yaquul waxa weeye sabiil. Ilahay salaadeena ha aqbalo. Jazakum Allahu khayran.